Magaca ka miskiin maaha, Cabdi Askari. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Intaan ka salaameynaa walaalkeen xarigaas isaga ahaayo kal iyo laab. Jigjiga ninka shida waaye, showga quruxda badan Cawaal ninka duuba waaye, fanaaniinta badan asaa ka duuba xagga joogaan. Kal iyo laab.
Waa salaameynaa.
Karo ma laha, waa balaayo.
Ninka si fiican aa ugu tuftay.
Kal iyo laab waa ku tufaa ku ninkaas.
Ninkaas maxaa?
Ani waxaa jecel makasii wiilkaas aqoon mi, laakiin waxaa jecel markuu heesta bilaabanayso suu heesta u hadla makasii.
Ma xaq baa, ma xeer baa inaad ubadka xoortaan, xididka ragga siibtaan, jaceyl beena xulisaan, xabaalaha u geysaan, reerkana la xaalay? Waa raggii oo sheene cusub la soo baxay oo soo sharaxday xariif sheene sheene wada oo hablaha shuuta shuutayna show maxaa shalmado badan shuushka la raacin doona. Heestan oo la magac baxday Kalgacayl Xabaalgal ayaa waxay lid ku tahay heestii hore ee lagu leefay ragga, oo dumarku waxay lur lahaayeen meel la isugu keenay. Liibka gantaalaha iyo liishaanka aan liicin ee lalayay ay la beegsanayeen labkii la kari waayey ayaa maantana meel kale ka soo galay oo wax kale maleegaya. Hadday markii hore lahaayeen haweenku mara ma qaataan, masarna ma xidhaan, dagaalna ma gelin, markii meel layska mariyey haddana waxay maraysaa dumarkii dhallaankii dhige, raggii dhunkaal caashiq bay waraabiyeen oo sidii boodhariba batalaale la dhigay.
Waa kan, waa kan af Soomaaligiisa jecel.
Kaltuun oo ka shanqarisay sharka ragga uu mar walba la soo shirtagayo oo iyagoon shiixaynin sida shabeelkii ilkaha uu shabta ku haya gashaantimihii shaxshaxda iyo sharafta Soomaalida ayaa waxay mar kale tiri: Baydhabo waa beled barwaaqo oo badarkii iyo galleydiiyo xooluhu ku badan yihiin, looduna barqanayso, geeluna balxanay, bulshaduna ay gu iyo dayr beerrey tumanayaan oo ay baraare joogaan. Baydhabooy ma nabadba waa hees shidan oo sharaxan oo shaamareer ku dilayo lagu sheegayo sharafta Baydhabo. Hadduu Samatar yidhi hakaba bannaashee buurto kitaal oo bannooda ballankaayne haaye baabuur ma raa'aw ey ila buube. Alla Ilaahay waa runtii, baabuur ma raaci karnee yaa na buubiya. Siciid isna muxuu yidhi? Gobol baaxad weyn oo boor iyo habaas iyo bushi aan lahayn loo bogay ayaa tahay. Waa Cabdiaskar oo idiin le ordaya soo booqda dhulka barwaaqada ee barduhu ku yaal, iluhuna burqanayaan, Baydhabo Janay. Fanaaniinta kala firfircoon fankana lagu kala wanaagsanay, qaar baad dhihi fariisana oo heesaa ku fiican, qaarna yaa fagaaraha keenay baad isdhihi oo lagaama fanaansanayo. Waa boqorradda masraxa Nadiira Nayruus oo nashaad horle ka muuqdo, islamarkaana naqshad cusub la soo baxday. Waa Cabdiaskar oo idiin la xalxaluulatu la xajin waaye, xadhga ay soo goosatay xiinka hayaabina. Horaa loo yidhi waxa soo socda nimaan garan waxa jooga ma garto. Waxaa foodda inagu soo haya jimcihii ugu cakirnaa jimcayowga. Waa mar kale iyo silsiladdii taariikhda gashay oo maraysa meel kala dhaqaaqa. Waxaa farta baynajiho ka soo ugaamaya wax alla yaalay wixii abwaano iyo fanaaniin Soomaaliyeed ah oo garhka isdari doona. Waa Shaadiyo Sharaf oo Boosaaso hee ma badda cas bay ku qarqisay mise waxay u dirtay xabsiga ciqaabta kulul ee geedhaarka xidhista? Ilka Castan oo waayadan dambe Xamar iska shidatay ayaa digniinkama dambaysa siisay ragga loo caalwaayay, waxayna tiri: murti wada gantaaloo fulay lagu garaaco gaadhaysa meel dheer, inta aanan kuga gubin gaabso weerahaagoo gadaafada ka waantowa. Mar haddii Boosaaso la baafinayo, talow laba dhextaalihii iyo darwiishkii yaraa xaggay ku dambeeyey? Waa Jimcaha iyo Cabdiaskari Tube iyo waxdara aan horay loo arag. Nala socda. Gaaridan quruxda iyo sharafta isku darsatay ee muddada badan daraaddeed si toos ay weeraro isugu hayeen abwaaniinta, fanaaniinta iyo taageerayaasha silsiladda oo kala taabacsanaa labadan kooxood ayaa maanta waxaa loo hibeeyey heesta qarniga, Ducaan Guudka Kuu Suray. Dhammaadka iyo qaybtii 23aad. Codka waa hobolkii bilaabay silsiladani hawada gashay ee loo wada hiloobay horaarteeda maasada. Barta uu ka galayna waa bilowga hore, baarta biliinta kore iyo bardhammaadka silsiladda. Qaybtan waxaa ku codaynaysa hobollada quruxsan ku caanbaxday ee luuqdii araggaba lala cajabay, Hodan Quruxsan. Xidigtan bilicda san ee bidhaanta dabarka ilkaha lagu beegsan karo baraday ka soo jeeda. Qaybtani 11aad waxaa inoogu luuqaynaya hobolka matalaya dhulka khayraadka badan ee badaha iyo webiyada isgala kulansaday ee bilicda kaymaha quruxda badan leh. Waa Kismaayadii karuur geyr kalluunka iyo kadabka beeraha isku koobta yaalle, Alfanaan Maxamed Kaadheri. Fanaankan ka soo jeeda guri faneed ayaa noqonaya xidiga keliya ee ka qayb qaata labada silsiladood een halkan ka sii dayo. Kaadheeri fanaankan fankiisu tegey ee tallaabsaday ayaa ku kalax tegey xidigtii reer Togdheer ee soo taagtaagsanaysay raggana talaxumayaasha ku tilmaantay. Nimco Happy, fanaanadan isku wadato laba jabo heesaa iyo jilaha fadhigeeduna yahay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, ayaa mar kale duulaankii raggu soo waday ee Kaadheeri horkacayay keena gelisay. Nimca uu ku eedaysay nimanka markay gabdhaha nuxurka iyo nimcada kala baxaan oy noolaadaan ay nuuqnuuqsi iyo nuuxnuux bilaabaan, kadibna sidii webi naqay nuudooda la waayo oo nag noqda. Inta gabar xaruur u eg markaad xaadda dhabankii iyo xooxda ka maashaan, intaad maalmo xigataan xaggee kaga dhaqaaqdaan?
Ani waxaa jecel makasii wiilkaas aqoon mi, laakiin waxaa jecel markuu heesta Bilaabanayso suhees waxaad makasii.
Cabdi
Waa kan, waa kan af Soomaaligiisa jeceelo Jigjigir waa imaan doonaa.
Wuu kaa duubi doonaa.
Waa iga duubi doontaa.
Yaa harsan.
Asaga waxaan leenahay baraada hore u soco.
Yaa harsan.
Fanku wuxuu ku roon yahay markuu rakada joogo ruux reemi kara oo codkeedana lagu raaxaysan karo, dadkuna u wada riyaaqaan. Bilkhayri sida magaceeda ka muuqataba waa gabar belo ka dhacday oo ka mid ah hablaha baryahani soo kacay, biladii Muqdisho Got Talentna midigta ka buuxsatay. Bilkhayr Axmed baraday ku nooshahay waxaa baal ka degan fanaanad bannaanka iskeentay oo halis badan leh, Xamdi Axmed Xamdi Bilal. Waxay dadkii Xamar u xariisnaadaanba oo aroosyada, xafladaha ilaa madaxtooyada ay ka xadraysaba, haddaa xaafaddii looga soo baxayo reer Muqdisho laga xuray. Waa Cabdiyaas kaloo idin leh, Bilkhayr ma aha naanays iyo magac bilaash ku baxay, fankay bahwadaag la tahay.